Ma la rabo. Ha u tagto dee, ninka kaasal joogay doonaysaa baan u malaynaya Xamde carruurteeda u soo celiyo kale.
Xamdee walaal?
Raacay habeen bay Xamdiyi.
Xamdee carruurta loo socdiyey?
Waa midina Sacad Muuse makaahilahayda carruurta laga qaatay iyo
Haa, Xamde Carab miya?
Xamde kale, mid yaro Xamde kale. Markaas markay magaaladii tagtay habeen bay ii timi. Markaa looyarkay la ballansanayd way ila seexatay. Looyarkaamana raacayba. Looyarku nin fiican buu ahaa oo wejigiisu furan yahay buu ahaa. Maalinta inantaa u raacay walaala.
Socdiyey dee ciyaalkii?
Waa la siiyey ciyaalkii, haa, waa loo soo celiyey. Looyarkaasay rabtaa iyaduna inay qabsato ayaan jecelahay.
Ilaahay ha soo fududeeyo walaal.
Way ka degan tahay Xamdi, waa lala macaamili karaa tan. Qof kamara qof daba wada.
Alla, way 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 way, ani kaameradaasa igu daran, laba jiiraan ka
Aniga haddii la idhaa qofkan waxbuu duubaa, waxna wuu caaya, anagu isma arki karnaba, waayo maba aaminaysid qofkii moogtay. Xamdi oo kale wada aamin. Xamdi miskiin weeyaan, waa naag yaroo iska reer magaala. Walahi qadar baa ku yimi, waxba kaama sheegayso, waa qof magaranaysa. Dadku isku mid maaha, laakiin ayna qarado naanigu dadka xumaantooda ma jeceli, laakiin dadka xumaantooda marka lagu dhaha heblaayo kamarad bay la wareegaysaa oo dadka ka hadashid, waa ceebay, waxan bay soo tuurtay.
Adoo timo qaawan oo timo rifrifla meesha lasoo fadhiyaaba lagu sawiriba walaal macaani. Oo lagu siine.
Qof horta dadka kamara ka daba wada iseed ugu tegi, ii sheeg. Ee naagaha waad og tahay gurigaaga ku qaadaysa maha.
Aad iyo aad, 100%.
Isku mid maaha dadka qofka. Midda kale, haddaad ina tahay oo dadka xumaantooda raadisid, adigana xumaantaadunba ka hor imanaysa. Hablaha waxaan sheegayaa caarkaa, habla waad gasheen oo ha ku degdegin walaa. Haddaad aragto qofkaas isagoo xumaa shalay toole, ha iska daba xumaano, adiguna de ha ka daba qaadane ka
Ka roonow.
Samir, samir.
Haa, ka roonow.
Fiican yahay samirkuu, fiican yahay labada dhinacba yaa.
Taasaan beenaha.
Markaayen lacagta haddii qofku Xamde wayaa ka bixiyey, iyadaa qabsatay, waa bisaalan bisaalan weeyaan. Hadday maxaa dadku waxba siin waayaan, dhib ma laha, way iska qabsanaysaa, bil kastaba waxbay u goynayaan. Hadday maanta tuulkoodi ay tuulka Isaaq oo dhaniba ay ka naxaan iyo Soomaali weyn oo kalena ay de maxay tahay wax siiyaan macal $50.
Magaalada xitaa maanay dadla deganeen walaal, maxaa qaldan?
Walaalo, horta mid baan kuu sheegayaa, dadkan waxba kuuma qaban karaan, wax kastaba Rabbi baa kuu qaban karaa.
Ma Ilaahay ba kuu qaban kara, laakiin lacagta may kugu ururiyaan badeeda cidtaba la gaadhay dadka magaaladeeda.
Dee lacagta adigaa looyarka u tegi karaa. Looyarka haddii kugu dhahdo intaasaan ku caawinaya, bil kastaba bisaalan buu sheegayaa, bisaalankaagaa kaga bixinaysaa. Dadkan walaal iyagaa isku digtaba. Ilaahay naguma keena maanta hadday wax kugu dhacaa macashiye. Iminka Xanti Carabad wala way wala sitaan. Shalay toolo waxbay samaysay, caruur bay cayday. Naagaa walaal caruur caayin baa jirta, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Way wada caayin, way wada caayin, cidaan caayidin dunida ma jirto. Wixii afka halka cay lasoo fadhiistay bay wada caayin.
Waayo qadarku maanta marku hadday dad xun ahayn, markuu iyada maanta qadar ku yimi, maxaa lagaga diganayaa?
Maxaa lagaga diganayaa wala may kaldarka ciyaalku digashaba ma galaan boona marka kuugu dhacaa baa lagu digtay.
Heblaayo.
Carruurta dhalada waa
Adigu heblaayo waxba ma siinaysid, Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u keeni karaa. Afaaga qarmo ka xidho. Mida kale, iyadu marka iyadu wax caayaysay Xamdi Carab maa loo tukanayo, moo xalaal ahaa iyo dadka kale waa ceebkatiriin. Ilmaheedaad sidateen kilibadeeda intaad iyada la sheekaysataan bay kilibadeeda halka noogu keenay. Waa meesha jooga waa islaamo wala waaweyn.
Oo islaamo wada waaweyn oo Yaalayna.
Waynaya. Soodkii baa ka tegey, inateena dhali karayaan, waxbana ugama baahna. Dhabarag cadada iska tukato. Wallaahu bilaahu tallaah, baahida Ilaahay aniga ilaa bisha sagaalaad hadday isu geyso 2000 anaaba siinayaba. Aa dadkan lama baryo qurunkaas qurunka.
Qolkaa lama barayo.
Haddaan dhibaata igu dhacday caawiyo, way cunayaanba. Waxay ku caawiyaan sida in TikTok bay ima jirtayo.
Say wax kugu dhaceen ma maxkamad baa iyagu say wax kugu bahaleeyeen?
Dabadaysaa u lixi jirtayo. Qadar ma oga waxaanu qadar inuu yahay qadarku.
Maanta iyagoo kusoconaya soo yar galay oo waa iskaga baxayba.
Soomaalida anigu waan ka yaabay. Anigu walaala waxaan inii sheegayaa, wallaahi weligay Allah qof inan caaraa laima soo qabsada maalinta yawmal qiyaamo. Weligeedii aalahed intaan isiri habboone qofka xun, qofku xataa Hadduu neceb yaan arko xumaantiisa raadi heedhadee yaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi heedhadee inaanan raadiyen, inaanan raadin baa wallaahiya. Halka haddaan ku arko qofku inuu xun yahay, block baa iska saaraa. Haddii aan la saaxiib aan arko qofkan, waxaa jira naaga maakhiriyiinaayo, markay adiga kuu imaataan kugu odhanayo "Inaadeero, inaadeero, inaadeero." Markay kaa tagaana laba weji leh, weji adiga kugu imanayaana hadhow toole intii aad sheegtay. Aniguna daacad baan ahay. Waxaan jecela qofka aan saaxiibka nahay inay wax kastaba la wadaago, yani qofka saaxiibka nahay oo calool fiican nin haddaan la sheekaysanayo, walaal inta
Saaxiibkii magaca waa lagu xumeeyey.
Wixii dee markii naagta markaa way ku fadeexadinaysaa, hadday doonto maxay doonto kugu magarata wax kasta. Marka waxa fiican qofka inaad iska aamusid oo aanaad cidba waxba u sheeginba. Maalintaad u baahan tahay, maalintaad u baahan tahay, haddaad maanta u baahan tahay ood wax weydiisatidna, halkan bay la soo istaagaysaa afxumo. Marka anigu naag oo dhan karoos baa nolosheeda ka saaray. Afartayda hablood hadda inantayda Faadimo oo ii sheekaysaa, isbiilan haddaan doonayana iyagaan la ciyaaraya. Markan iyaga soo dhameeyo hawlahoodana halkan baan kasoo qaylinaya. Soomaalidana waxba lama weydiisto. Qofka markaad baahidaada usoo bandhigato tiraahdid "Walaala, waxaasaa igu dhacay," carruurtii meel timaha meel la saarto waynaga ku diganaya, waxba ma siinaysaa.
Waxba ma siinaayana, waa kuwa seex kugu dhe an waxaaban diiday seex kugu dhe.
Hasbada isiin lahayd, wallahi gacanta ka saari lahaa, anaa ka bixin lahaa. Marka anigu ma jecli biniaadan inaan hoos tago. Markastana Ilaahay waxaan ku ducaystaa inaan baahida bini'aadanka aanan u baahanba, tarabi mooyaane.
Ilaahay nooma baahiyo, wallahi taasaa dhibaata.
Inantaana waxaad ku caawin kartid ku caawi, haddaanad waxba ku caawin karayna, caruur baad leedahay, afkaaga iska xidho.
Maqlaa walaal. Wax laga wada siman yahay ba ciyaal baa jira. Maqlaa wadoone. Wax laga wada siman yahay ba ciyaal baa jira. Maanta gabadha waxaa lagu caynay mataqaana naago. Ugu rida, ugu rida. Haa, ugu rida, ugu rida bay lahaayeen, ugu rida.
Anigu qolka Aragsan baan arkayayo, Aragsan siyoo leh taasba way caayi jirtee. Aragsan baa caydo aan cafinin, naa kalaan cafinin, naa kalaan cafinin. Carruurta gebigoodaba way ku subxaanalaystaan. Midda kale, naa halkaa inta qolkeeda usoo furatay kaalay dumar oo iscaaya oo nacdali ku socoto, iyadaba dembigeedii malaa'igta ka subxaanalaysanayso. Waxba horta kaama qaadi karta, Xamdi Carabey. Dadkanina waxba kuma siin karayaan. Ilmahana Ilaahay baa kuu qadaray.
Ma carab, ma carab.
Ilmahana way ku soconi wixii
Ma carab haboone.
Najma Carabey, wixii uu hortaada imanaya naagaa u baahanin baa ku odhan lahaa habarero looyarkuna bisaalan ayaaba la
Horta mabsuuda ayada ilmaha maa maxkamadii maa laga joojiyey?
Wallahi de taana maxkamadda iskula jiraan baan maqlay. Yaa waa sheeko taasina waa.
Bay degan tahay samaa horta.
Wallahi Fulday deganay, Fulda makaasi bay soo degtay.
Haa, ime Kaasal tuulo yar u dhow soma.
Fulday
Haa.
Fulda de waxay u jirtaa saacad bay u jirtaa, laanfariskaba maaha.
Fulda, okay. Ma dhawe.
Iyadana waa loogu haystaa oo iyadana maxaa loogu qabsaday? Ilaahay ha ka furfuro.
Ayadana ninka unbaa kusoo diray.
Ninku waxba kumuu soo dirinte. Ninku ilma iminka dhegaysto, hadduu ninkana kugu idhaahdo "Ilmahan maan dhalin," for example oo kale, ninka aniga carruurta iga dhalay uu igu dhaha "Haba Maxamed Xirsi, carruurtayda maan dhalin," uu social media iga xishoon waayo, ii soo fadhiistay oo 10 naagood oo cadowgay gale, waan cararayaa, lacagta bisaalanka anaa bixinaya. Waxaan taaganahay labadayda carruura dhiig iga qaad inay isku aaba yihiin. Caddayntaan u keenayaa lagabadi baa.
Aakhiraa loo diraya, aakhiro ayaa loo diraya.
Hay dhegayso, eeg eeg, dhegayso. Iyadu waxay u baahan tahay wax caddaysa saa maaha. Iminka meel hadday istiraahdo qaado, waxaa lagu odhanaya garacyale baa tahay, dhibaatadaasaa haysata, iskugu dhufatay ay ma garanaysaa.
Ah, okay.
Marka dhibaatadiina way jirtaa, dhibaatadiina way jirtaa. Guskaaga wixii galay haddaanad garanayn, dee aday ku taala. Marka ugu horeysa siilkaaga hayso. Iminka waa adigan arkaya, iminka waa adigan
Walaal, inaga daa.
La sheekaysato ay odhanaysaa "Hebel baan jecelay, haddana guskalaan rabaa." Anigu maad igu maqasheen waxaasoo kale, Soomaaliya?
Inaga daa walaal.
Inaga daaya ay dambaaj.
Ilaahay ha u gargaaray iyagana, Ilaahay iyadana ha ka qabta, innagana Ilaahay ha inagu asturo kuwana haysan.
May waxa fiican hooyadu marka ugu horeysa inay siilkeeda kaantaroosho. Anigu hooyo single mother aana baan, gabadh yar baanahay, hami baa leeyahay, haddanana dee nin kasta iskuma qaawinayo. Carruurtayda ayaa wax kastaba u baalaysan karaa. Haddii calala aad kaxsatidna waa loo maislaydaa. Dubjir kasta maa lasoo xaraystaa. Adigu ma walaalnimo midda kale haddaad qaad.
Haboone, kor uga bax.
Waa dad aan fahmi waayo, anu ma garanayo anu meesha.
Haboone, kor uga bax, kor uga bax. Iska dhaaf walaal.
Haa. Ilaahay u soo wada celiyo gabdhihiina.
Ilaahay ha soo wada celiyo walaa.
Anigu waan ka yaabay.
Roobiyada dharbaaxay bay lahayd maanta marba saa u yar maqlo maray fadhfadhaayeen.
Bal ka sheekaa min qalad ahayn waxaasi.
Way fadhfadhaayeen.
Carab inimana baahna, lacagna inigama baahna, waxbana ha siinina, afxumadiina unka haysta. Waxay caayaysa way caayaysaa, tii ilmaheeda cayday Xamdi Carab caayaysaa, ilmahaagaa lagu dhaandheeraynayaa, wuxuu qaba halkaa laguu soo sheegayaa. Anu ma garanayo ninkan caruuraha inaga wasay iyo dhaqamadan. Anigu waxaan ahay qof caadi.
Waxan waa beente, waxan waa cay, waa wax la soo samaynayo, ma run baad haysataa?
Cawda waa lagu way iska way ku caayaysaa qofku markaas caydin ina adeero.
Laakiin iyaga unbay waxaas darro ku tahay iyo
Midda kale ina taayara intaa la
Cayda kugu soo noqonaysa Haboone.
Looga midho bay kasoo wada samaysteenba.
Carruurta ku fiican yihiin habo.
Way fiican yihin Xamdi walaala, iga waran adiga joogaaga, in adeer soo dhowo.
Alxamdulilah, waa fiicana, maasha Allah.
Anigu doqonta ma jecli qofku waxa fiican bilaa caqli. Maxaan anigu bilaa caqli ku ahay? Anigu bilaa caqli ma ihi. Siilkaagu marka ugu horeysa waa inuu caqli yeeshaa. Wuxuu wasaayo afkaaguna wuxuu cabayo waa inaad adigu iskaantarooshaa, ma garatay? Kowde haddaad labadaa kaantarooshid, cid kastaba waad ka adkaanaysaa. Afkaaga waxaad sheegaysid, halkaad maraysid, yaa siilkaagana kuskii galaya haddaad u meeldaydid, dee waa fariid baad noqonaysaa. Laakiin isdaahir yaa shamis baashiba maryahaad kasoo tuurteen, markaasaad leedahay rag baa qalbigayga jebiyey. Hooyo aan cabanaynin ma jirto. Hooyo kastaba dhib bay way iska haystaa waayaheeda. Maanta nin furfuray ma nin baa ku wanaajinaya? Ii sheega oo.
Maya, maya, nina kuma wanaajinayo.
Naag kastaba in dhibaata igu filan faraqay ku haysataa.
Mid kasta hoostay ku haysataa walaa.
Haddanana maxaa waalay? Anigu sidan baanahay dee, waali camal oo kale dadkan matelayaan, way waasheen. Abaayo futa dhagays waa dadkii mid baa kuu sheegaya abo aba abaayo, alaabtiina ilaaliya, rag iyo dumarba. Gabadhan iyaduna maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa iyaduna tan waalani Hawiye maxay ahayd? Maama qurun bay ahayd, maxay ahayd? Iisa qaba Maryuun qaba. Taasna waaba ta ugu daranba, waa ka odhanaysa weligeed.
Xalay Khadra ayaa daawanaya, xalay Khadra firixda xalay waa tiiga.
Waa igu karsanaa anigu saaxiibadii weeyaane.
Xalay intaa leeg xalay daawada barxabaar yar daawadaan in la isku haystay ilaa ka hurdo.
Waan dhukanaya, waan dhukanaya, markaasaan ka nolaana kala yaaca. Horta anigu Khadra waan jecelahay.
Anu markii ay dhulku baktiga ahay oo dhulka jiifay baan imiday.
Ma waa tii tiri horta ninka
Iyadoo seexseexinayso ola haddaan bilaabay.
Haa, waan saarnay.
Wallahi xalay laacibadkoo jugtay baan dhahay, wallahi xalay taanu bugay islaamta yaralkaadi.
Naasee taas naaga badan bay dhaantahay, ka fariisan tahay.
Inaa lilah, war horta nin xalay midankiisa marsiisay.
Horta mid baa ku sheegaya, iyadoo cabaysa deeqay ayay caruurteeda iska korsataa gabadhaas. Bal haddaanay fariid ahayn.
Alo walaal, maasha Allah, say cuntada ugu keeneen, jaasirada ugu keeneen idib.
Dee waa caruur edab leh, adigu iska sarxaan wa sarxaan.
Qaarka hadday ahaan lahaayeenna maxaa ka fayisiye? Waa nala arkaya, waa nala eegay, akhtiyaarkeeda may siiseen.
May dhegayso, iyaduna waa iska baash. Hooyo kastaba hadday balwad leedo waxay jeceshay inay iska nafto. Tii qayilaysaa maalinteeda jimcaha iska qayilaysaa, eeg.
Maa Soomaalidu waxay wada leedahay balwada hadda xaboon baa kala haya.
Qaadka walaal, qaadka qamrigaaba la qaataa lagu leeyahay. Qaadka lama seexanayo dhowr habeen, waa iska garanaysa caawa markaad fadhiisatid. Marka Khadra wallahi 100 naagood bay dhaantaa. Marka Ilaahay wuxuu dee dembiyada gelaysa Ilaahay baa dee ka dhaafay.
Ilaahay baa ka xisaabinayno, kama xisaabinayno taas.
Caruurteeda haysataa Oo iska ninka wasayna oo ninka ilmo ku dafiraynin, ninku waa inuu isagu kaa daba cararaa. Haddaad la saaxiibto ku waso, waa inuu kuukaaga saa ugu ooyaa. Inaad adigu laakiin in u oydid nin adigu kaa cararaya, anu nin maan anu ninku waa inuu kuu ooyaa. Inay gabadhu laakiin nin daba cararta, hebel baan jecelahay, haddana hebel kalaan jecelahay, balaayaa jeclaata. In dhibaato igu filan faraqaygan ku haystaa. Hadduunay jeclaani wuxuu baa kasii jiray kaarkuma ka marsanaya, ka marso, ka marso, ka marso. Wallaahi waan casayn lahaa un anigu. Walaa jileec iska daaya, naag jilicsan aniguma jecli. Inay hablo wala adkaadaan baan jecelahay. Yaa fariid waa inaad noqotaa, laakiin doqon halkaa inta saa fadhiisato, anigu ninkaygii hore berigii hore guskiisu wuu yaraa, muu kici jirin, kabacdina anigana mid kale halkan kasoo boodiso, mid kale halkan kasoo xarisa xonaysaa, ninkaygii hore anoo uur leh, hablaha Soomaaliyeed, anigoo uur leh ayaa ninkii maxay toolay nin kala guursadayo, kabacdi siilkaygii baan u diiday. Waa Maryo Roobiyo qaar badan oo isaaqoo ku dhex jira anaa idin sheegay. Marka Ilaahay ha laga boqo. Nawa waxaan waa wax dhintay, way iswaran, adigu waa way kala derajo hooseeyaan, taasaa ugu derajo hooseysa. Laakiin waanaanu ka yaabay gabadhaana ka dhamaada baan odhan lahaa, naagaha ina Carab sitan shoolada ina Carab waxba inigama baahna, lacag baan ini weydiisanaynin. Looyarkaa loo tegayaa, bisaalan bisaalan baa loo dhiibayaa, annagaa ka bixinayna haddaan doono, waxba inigama gelin, afkaaga dheer ka hayso. Insha Allah awlaadina waa loo soo celin karaa. Naagtii ayadana way caayaysaa, naagtii halkaa ka martana way ka maraysaa.
Inanta halkay degan tahay?
Wallaahi walaal ma garanay goolay degantay, ma aqaana maxaa ya. Dadku laakiin de dadku dadunbay saa u daba yaacayaan, heblaayo warkeeda raadi, heblaayo qadar baa ku dhacay. Ma jecesha ilmahaaga inaa lagaa qaato? Hooyo ma jecesha ilmahaaga qof kasta?
Walaalo, qofna ma jeclo, qofna ma jeclo walaa. Ilaahay ha usoo celiyo.
Laakiin anigu waa gabadha khaliya ina Carab ee 800 oo qof oo qolka aragta ku daawanayaan, qolka aragtan baan arkayo. Naagta aragta ledha waaba aabbaha mixnadaba, waan ka yaabay naagtaas. Wallaahi bilaahi, naagaha ayuhunaarka oo dhanna way soo ururisaaba. Markaasay xagga hoose fadhiistaan, bal u fiirsada. De waxaa aragtan waa aragtan gabadha qolka soo fadhita, aragtan la dhawa maana garan.
Waan garanayaa.
Ee labada lugood ee masaabiira le kuska laba laba habeen baa lasoo jeedaa. Wallahi inaanan been sheegay, Laba habeen baa lasoo jeedayaa, kamaradaasaa la xidhanaya, markaasaa lagu odhanaya ninba xilli baa la maydhaa, xilli baa la iswasayaa, xilli baa carruur wax la siiya.
Aqoonay hee.
Waa tafahmi waaye.
Aqoonay ama amaalo isdagaalsanaayeen way ka laandheeraysay, waxaas kamayna hadlin wallah.
Dee haa, qof dhib haysato.
Way ka laandheeraysay wallah.
Iyadoo leh heblaayo waa tii caydaye, hanti Carab may laagtay, taasu way dhali kartaa carruurta.
Maxaa keenay? Walaalo, maxaa u keenay? Najma magacii baa Xamde kaaga dhigay.
Dee haa, xamda Najma Carab, Najma Carab, haa may adigu.
Waa ina yar waaye, anigu waan garanaya. Wallaahi anu waxaan ka helay gabar yar weeyaan amaaley haddii hore isku laayeen iyo waxay maanta islaayeenna waa kala laba. Iminka qadar baa timiday, dee ilmaheedii baana meesha yaala in lagu Lagu caayo.
Baahna. Tolka aniga bisha sagaalaad looyarku waaba jaarkaygaba, 2000 baabaan siinayaa, bal waxba inigama gelin. Dhilada halkan soo fadhiisanaysaa, adigu lacag ma haysatide, cimaamadaad soo wada dhasatataa, iigu rido, iigu rido, ii ciyaara.
Wallaahi garan waaye. Bal imika iyadu xaq baabay u leedahay, balnaa dadkan aan xaqa u lahayna soo dhajisanayay, bal anigu dawarsiga ha laga warramo.
Waxay diidayaan gabadhaa yara ilmaha laga haysto ee ilmaadarradada iyo tolkeeda iyo
Allah, baktigaas ku yaal, baktiyin weeyaan iska. Iyadu waxay tidhi xataa anigu reerkaan ka dhashay mooyaane cid kale maba rabo bay tiri. Reerkaan ka dhashay, reerkii aan u dhalayow, idinkoo un waa inaad soo garab istaagtaan.
Horta may Soomaali iyadu waa ina yar. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxay hadday bixin karayso ay dee way wixii geemka ugu jiro, anigu geem ma aqaanee, way ugu diri karaa.
Habeenkaa lasoo diyaar garoobanayo.
Adigu haddaanad waxba siinayn, walaal, afkaaga ka xidho. Naagay, waxaan kuu sheegayaa, kuma baahna, waxba kaama gelin. Tii lacagta bixinaysay ma tihin, tii laga soo qaadayay ma tihin. Afkaaga dheer iska xidho, adigu maydho oo cadayo, ishagaaji.
Islaamaha waaweyn baa sheegayaa oo 90-kaba qol un bay taagan yihiin, indhii baa madoowaaday. Heblaaye maxay tiri?
Shaqaysta dhe, waa waddan Yurubaad joogtaana, shaqaysta dhe. Sharmal waad nagu ceebaysane.
iPhone baaba tijaabaa oon iska bedelay kan baro. Waxaa la odhanayaa mobil yaroo Chinaana halkan baa lasoo dhiganayaa, heblaayo kana codkan kaga qabanaya. Xumaan xun unbay ay hanaaga unbay u joogaan. Isma yidhaahdaan dumarkaasi bal waayahay, haddaad qabiil cayda, haddaad laba naagood isku dirtid, dembigii xataa aakhire kama cabsoonayaan, xataa isma odhanayaan in yaroo digiyo xaa marna ma gelayso. Walaa waan ka yaabayba habraha meesha jooga.
Waxaan xitaa waa laysku dabagelaya qof habeni maalin halkaa ku jira. Waxaan waa wax la iswada ogyahay, way la socdaan iyaga laftigooda way la socdaan.
Walaalaha wallaahi ya.
Waxaan waa social media uu diiwaangashan yahay, dadkan way kaa horeeyaan dadkan.
Islaamaha baan ka yaabaynaa dawo isbari adigu intaad qofta u daba joogto. Anigu haddaan kabarta soo fadhiistana waa kaa qurux badane, waana kaa yarahay, imana gaadhin akoonada soo labista shooladaha ina carab ka hadha baan ina idhi. Waxba inigama baahna. Cimaamadana tulkeed baa caawinaya wixii Ilaahay soomaalinimo dadka fiifiican ee wanaagsan ee masixiinta. Ininkuna afkiina dheer haysta, lacagta yarba aka kaalana cunatee kaalay aniga iga dhiga. Maxay doonay cimaamaha soo dhejisanayseen dee? Anigu habbaan aqoon baan ahaye anigu